Annagu wixii wakaaladda soo hadal qaada wuxun baanu isleenahay biyihii bay waxyeelayaan. Waa balnimayo hana laga baydho sanadkaa maanta annagoo biyo cabno mooyaane yaa nalala hadli. Waayo wixii soo hadal qaada wakaaladdaa eenu maqallo wax hadalo ama saxsanaado ama ha qaldanaado, annagu taa gartaa qaadi mayno. Annagu biyuun baana maro. Wixii wakaaladdaa soo hadal qaada waxaan isleeyahay biyihii bay jiidhayaan. Waa nimayo biyaha intaanu cabbayna hana laga baydho, waayo oon baana dilay, intaa waanu harraadanay. Maantaanu ugu rajo fiican aanu qasabadii arkayna aanu ag taagannahay. Marka waxa weeye intay biyahaasi noo sanqadhayaan annaga ciddii wax kale ka hadasha dhagayhagaasi maqli maayaan. Marka waxa weeyaan wakaaladaas iyo hawshaa ay waddo hana lagu garab siiya intayna waraabinayso. Waayo dawladda waxa u muhiima oo shacabka u muhiim, dawladda waxa u muhiim inay shacabkeedu cabbo. Wax kastuu shacabkeedu ku cabbayo waa inay dawladdu wakaaladda biyaha ku garab siisaa. Waayo dadka imanka biyaha la siinayo sidii cishay dhawataa wakaaladdu noo sheegtay waxa weeyaan waa 10,000 oo qoys. Bal 10,000 oo qoys oo Hargeysa biyo cabba intee ka dhacaysa dawladda culays? 25 xaafadood oo kalena, 25 xaafadood oo kalena cishadii dhaweyd way taagnaayeen oo uu lahaa maareeyuhu intaan horta inta hore dhammaynaya iska kay dul fuulnaydu kuna suga, intaasina way sugaysaa oo way dul fadhidaa. Marka waxa weeyaan intaasoo dhan oo biyo cabtay maanta oo aan biyo haysan, dawladda waa culays ka dhacay. Dawladdu ha ku garab siiso, ha ku kaalmayso, wasaaradda maaliyaddu ha ku garab siiso, madaxtooyadu ha ku garab siiso, cid kasta oo shaqaynaysa ha ku garab siiso. Waayo waxa weeyaan annagu waxaanu jecelnaanu dawladda yada ku hambalyeynayna inaanu biyo cabno maanta, maanta inaanu biyo cabno. Marka waxa weeyaan dadkaasoo dhanna maanta biyo u homayin. Qoladii qasabadda aragtaaba way mahadnaqaysaa, dadku waa kala fadhiisanaya. Marka walaalayaal waxa weeyaan aad iyo aad baan wakaaladda ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay wixii naga dhimanna ku dara, noona dedejiya, noona dedejiya qasabadahaas. Maanta farxad weyn baa na gashay markaanu qasabadaha aragnay.
Haddaanu nahay odayaashii iyo guddidii gacanta ku haysay mashruuca horumarinta biyogelinta xaafadda Dalaayad, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hawsha meel fiican bay inoo maraysaa. Maraaxil badan baynu soo marnay: marxaladdii maamka, marxaladdii qiimaynta, marxaladdii lacag ururinta. Maanta waxay maraysaa marxaladii ugu dambeysay oo wakaaladda biyuhu ina soo gaadhsiisay qalabkii iyo agabkii biyaha lagu gelinay guryaha qasabada saarkaysaanba. Waxaan u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha iyo shaqaalaheedii howlwadeenadeeda. Waxaanu leenahay biyuhu waa nolosha. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yuuminuun. Biyuhu waa nolol, noloshu biniaadamkana biyo kama maaranto. Wayna ognahay dhibtay naga haysatay dadweynaha xaafadan biyaha, booyadaha ay soo qaadayeen, shilalkii dhacayey, howlihii faraha badnaa, biyahaasoon mararka qaar nadiif ahayn, mararka qaar booyadii la helahayn. Hawl badan baa inaga haysatay xaafad ahaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa maanta ina soo gaadhay. Taasina waxay ku timid dadaal iyo juhdi iyo fikir ay bixiyeen tiimka wakaaladda biyaha, ugu horeeyo madaalaha howlkaraha Maxamed Cali Daarood iyo tiimka la shaqeeya. Tiimkaa waynu bogaadinaynaa, waynu uga mahadnaqnaa shaqada fiican ee quruxda badan ay qarankooda u hayaan, maadaama Somaliland la ictiraafay oo maanta meel fiican aynu marayno. Haddaynu biyihii hellana waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa idinka arkaya. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo danaynaysa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland in wakaaladda biyaha hawshooda lagu ixtiraamo, aan lagu faragelinin. Si fiican bay u socotaa, maraaxil badan bay soo martay, halkii ugu dambeeyey gebagabadii bay maraysaa. Caasimaddaa 35 sano jirtay ee bilaa biyo ahayd ee maalin walba shilalka ugu badan booyadaha ka imanayeen, waxaanu leenahay yaan lagu faragelinin, shaqadooda ha lagu ixtiraamo.
Waxaan u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha, maareeyaheeda, maareeye ku-xigeenkeeda iyo howlwadeenadana oo dhammaystiran. Waxaanan doonaynaa in sidaa shaqadu fiican ay u wadaan dhammaan degmooyinka magaalada ay uga wadaan aan lagu faragelinin. Taas aad iyo aad baan u codsanaynaa, waayo midka kale ee meesha la soo geliyaa dee wax Soomaalida waxay tirahdaa xaajo nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Markaa dee siiroo dambe laga soo bilaabi maayee, hawshu si ay u socotay ha u socoto. Imakuunbay dadku isleeyihiin iminkaa biyo helaysaan oo ay rajadoodu ugu wanaagsan tahay. Wakaaladana shaqadeeda ha u madax bannaanaato. Wixii xisaabi waa xisaab oo iyada mar baa layska arkaa, laakiin wixii kale faragelina ha laga daaya baanu codsanaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.